Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo qodob aad iyo aad muhiim aniga igu ahaa, kaas oo aan ku sameeyey tijaabo. Tijaabadii aan ku sameeyey ayaan rabaa in aan idinla qaybsado. Maxaa iiga hagaagay, maxaanse iiga hagaagin? Inta badan bulsho ahaan waxaan aad iyo aad uga cabanaa qodobka joogteynta, kaas oo ah dhibaato weyn, kaasoo nagu haya dhibaato weyn. Anigu waxaan ahaa dadka number one dhahaa wax ma joogteyn kara. 2024-tii ayaa ahaa sanad isbedel xoog iyo xoog u badan uu sameeyey mindsetkeyga. Habka aan u fikira ayaa waxaa ku yimid isbedel weyn. Maskaxdeyda waxay sameysay koriismo aan dhihi karo xowli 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 oo u socdaa. Ilaahay ayaana taas ku mahadsan. Marka awalkayga horeeto waxaan ahaa dadka mar walbo dhahaa aniga wax ma joogteyn karo, aniga mala iigu talagelin wax joogteyn. Oo mar walba oo aan wax damco in aan sameeyo oo aan dhaho, oh, waxaana isku dayayaa, waa joogteyn karaa, ayaa maskaxdeyda waxaa ka dhex hadlayo cod kale, kaasoo igu leh wax walbo, kaasoo wax walbo oo aan sameyn rabo negativekiisa isoo hordhigayo. Mar walba oo aan damco inaan wax isbedel aan sameeyo, waxaa jiro cod kasoo yeeraya maskaxdeyda, kaasoo ma aan wax walba oo aan damco ii sheegayo inay ahaynin qofkii loogu talagalay, aniga inaanan sameyn karin, inaanan ahayn qof awood u leh waxaas. Codkaas wuxuu xanibay ama wuxuu xanibay horu socodkeygii. Wax badan oo badan oo badan ayaan wax aan rabay in aan isku dayo aan u joojiyo codkaas dartiisa. Laakiin markii uu isbeddel ku yimi habkorista maskaxdeyda ama mindsetkeyga, ayaan waxaan bilaabay inaan codkaas dagaal la galo. Haddaba marka maanta aan usoo noqdo qodobka aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka aan rabo in aan ka hadlo maanta ayaa wuxuu yahay joogteynta. Markii aan iri waxaan rabaa in aan joogteeyo isbuuc ama 2 isbuuc arrintaas, waxaa ila hadlay codkii naxuuska ahaa ee nacaska ahaa ee markasta igu dhihi jiray, "May, adiga ma ahan qofka loogu talagalay, may, ma samayn kartid." Kii ayaa ila hadlay. Waxaan bilaabay marka kii inaan challenge la galo, oo waxaan ku iri codkii, "Haddii aan samayn waayo hadda kadib adaan ku dhegeysanaa, laakiin haddii aan joogtayntan sameeyo dib dambe kuuma dhegeysanayo." Codkii ayaan challenge la galay. Waxaan qortay time table. Waxaan ku qoray 21 maalin. Inaa arki kartaan ma aqaano. From day one waa kanaa, day one waa kanaa: one, two, three, four, five, six, seven, eight, ilaa iyo halahaasaan qoray. 21 maalin ayaan ka dhigay. Inaad arki doontiin ayaan rajeynaya. 21 maalin ayaan ka dhigay. Waxaan 21-dan maalin ayaan iri waxaan rabaa in aan joogteeyo in aan socdo maalin walbo 30 ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa iyo saacad ayaan rabaa in aan socdo saddexdan isbuuc. Marka waa goalkii aan dhigtay oo aan iri waxaan probeynayaa percentageka aan socon karo. Kow, waxaan probeynayaa codka neeca ah ee gadaasheeda kasoo yeeraya ee markasto igu dhahayo matiid qofka loogu talagalay inuu wax joogteeyo. Markasta uu ila hadlayo wuxuu igu dhahaa, "May, adi ma lagugu talagelin, may, adi matihid qofka loo wadadan guusha inay raacdo loogu talagalay. Just be with you, be with you. Qofka aad tahay hadeertaan, qofka aad tahay ahaaw markasto." Laakiin 2024-kii goalal badan ayaan dhigtay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa oo aan rajay doonaa oo aan ku rajo weynahay goalalkaasiti inaan wax muuqda ka keeno. Markii aan wax muuqda ka keenana inta ayaa idinla soo fariisi doonaa. Dad badan oo badan oo badan oo xoog iyo xoog u badan oo aniga camal ahaa ayaan rabaa in ay hurdada igala kacaano, ay dhahaana, "Yes, we can, yes, we can." Ingiriiska jijibkaan ku hadlayaahe yaan ii qabanin. Inaan dhahno waayo "Yes, we can." Inaan dhahno waayo hore waa u socon karnaa. War cimri ma jiro ku dhihaayo wax ma baran kartid, wax ma wadi kartid, wax ma samayn kartid. Just qofnimadaada ayaad ku noqon kartaa qofka aad tahay.
Laakiin waxaa la rabaa in aan ka gudubno codka niica. Wallaahi, xaasidka noogu horeeyo oo noogu horeeyo ee lugaha iyo gacmaha iyo jilbahana qabanaya ee mana qabanaye, xarig oo sharooto oo saas noogu xirxiraya, sidaasoo si meed camal oo saas noo istaajinaya. Waxaa muhiim ah in aan ka gudubno horta codkaasayto oo aan dhahnaa waa sameyn karaa, sida aan anigu challenge ula galanay, gabar walbo ama wiil walbo oo ani ilamida uu ula geli karaa challenge. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Marka maalmihii aan degsaday 21-da maalin, maxaa iiga hagaagay, maxaanse iiga hagaagin, percentage intee la eg ayaan socday? So warqaddaa isla arkaynaa hadda. Aan soo dhawaysto kaamirada. Day one waa kanaa, soo maaha? Day one waan socday, day two waa socday, day three waa socday, day four waa bilaabay codkee dhegeyst mujeedaa. Day five waa socday, six iyo seven labadaba waa socday, laakiin ma tirkeenin, ma calaamadeynin. Eight asi waan socday, nine waa socday, 10-na waa socday, 12 iyo 13, 12 iyo 13 maanan soconin weli. Waxaan bilaabay labadan maalin markaanan soconin in aan go-aan ku gaaray inaanan wadi karin. Waa maalinkii 11 Ramadaanka ahay iyo maalinkii 12 Ramadaanka ahay. Biqudratillaah, orax ayaa Ilaahay meel kasta ka keenay. Maalinkii 13 ahayd waan socday. 13-ka oraxdii aad ayay waxay ii siisay energy inaan socon karo. 13 waan socday, 14 waa socday, fiiriya, 15 waan socday. Waa qofkii uu lahaay codka nuxuuska ahaay ma samayn karti saddexdaas usbuuc. 16-na waan socday, 17-na waan socday, 18 maana soconin, 19 waa socday, 20 waa socday, 21-na waa socday. Anigoo time tableka ka gudbay ayaan wadaa socodka, walow 4 maalin oo hadda lasoo dhaafay aanan soconin, balse uma joojin doono. Hadda codkii aniga isagii waa sheekaysanay, qolkaan isla galinay, iridaa xiranay. Waxaan ku yidhi, "Hallow, yaa waaye qofka hadda kadib la dhegeysanayo codka?" Waxaan u sheegay in uu yahay qofka la dhegeysanayo aniga, uusan ahayn asaga qofka la dhegeysanayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana jeclaystay inaan idinla qaybsado time tablekan. Please, gabar walba ama wiil walba ama wiil walba, qof kastoo i dhegeysanayo kaasoo la dhibaataysan joogtaynta, waxaan kaa codsanayaa inaan time table sameyso. Please, 21 maalin haddii aad ku qorato time tablekaaga, aad tiraahdo 21 maalin ayaan rabaa inaan socdo, haddii kow iyo toban labaatankaas maalin aad socoto 7 maalin oo kamid ah, oga waa guulaysatay, ma tihid qof daciifa. Intaas ayaa idinkaga tegayaa. Kheyr iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.